Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladda Jubbaland, dagaaladii ilaa iyo shalay socday ayaa soo gabagaboobay. Waxaa soo baxaya muuqaallo cabsi ah oo naxdin fara badan uu dareemayo qof kasta oo daawado. Baabuur dhaawacyo sida ayaa la duqeeyey oo dhulka lala simay. Waxaa la arkayaa muuqaallo laga soo duubay meydad gaarayo boqolaal kor u dhaafayo, dad dhulka daadsan oo fuuray. Waxaanu arkaynay muuqaalada Jubbaland naga soo gaarayo ee dhaawacyo la dhibib tirayo, baabuur waaweyn oo la gubay, dad nolosha lagu qabanayo. Muuqaalada naga soo gaaraya Jubbaland muuqaallo caadi ah ma aha. Jaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ayaynu soo ururinay, xaaladda deegaanka Kudhaa, sidoo kale sida looga qabtay iyo duqaymaha loo geystay argagixisada. Waxaa halkaa ka dhacay ayaan faahfaahin idinkaga sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo leegareeya. Weliba war weyn ayay qoladan Jubbaland soo wadaa. Waxaaba la ogaadayba ciidankii argagixisada ahaa ee Jubbaland ay dagaalka la gashay in ay wateen dareeskii ciidanka dowladda, sidoo kale in baabuurtii Haramcad ay wateen, sidoo kale in baabuurtii Danab iyo ciidanka Gorgor iyo waxyaabahaas oo dhan ay wateen. Dagaalka Jubbaland ka dhacay ee shala bilowday wuxuu gebagaboobay hadda oon idinla hadlayo ayuu soo gebagaboobay. Dhaawacyada iyo meydadka meel la kala dhigo ayaa la la'yahay. Meydadka qaar waxaa arkaysaa dad, nin waxaa arkaysaa geed hoos fadhiya. Muuqaallo ay ciidanku soo duubeen baan daawanayay. Nin geed hoos fadhiya oo labadaas lugood ay go'an tahay oo salka ku fadhiya oo qaarkaa hore ah oo nool oo sheekaynaya iyo badbaadiya ku haya, iyo ciidanka oo hadlayo ma qaadi karno lugaha go'anta ku haya. Warjaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo xogihii ugu dambeeyey Jubbaland, sida ay wax u dhaceen dagaalka min bilow ilaa min dhammaad, dhimashada iyo khasaaraha ka dhashay, waxyaabaha halkaa lagu arkay, sida ay wax u dhaceen. Intaas ayaan rabaa inaan idiin soo koobo, dhinaca Jubbaland geerida iyo dhinaca argagixisada labadaba. Waxaan idinka codsanayaa marka mar kale, haddii aad ku faraxsan tahay jabka argagixisada iyo guusha Jubbaland, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkaa leegaraysaan. Leegareeya muuqaalkaa si uu meel fog noogu gaaro. Jaalayaal, sidaa og tihiin, argagixisadu shalay weerar ayay soo qaadeen. Laba jiho ayay weerar ka soo qaadeen. Buurgaabo weerar bay ku qaadeen, Kudhaana weerar bay ku qaadeen, waa jasiiradda ayay weerar ku qaadeen. Buurgaabo waa lagu jabiye, wayna ka soo carareen, laakiin Kudhaa ayay gacanta ku dhigeen oo qabsadeen. Kudhaa, jasiiradda Kudhaa markii ay qabsadeen, saldhiggii ciidankana waa ay qabsadeen. Ciidankii Jubbaland oo halkaas joogayna, maadaama ay ciidan yar ahaayeen, waxna waa laayeenoo qaraxyay u adeegsadeen, waxna noloshay ku kaxaysteen. Intaa markii ay dhacday oo magaaladii ay la wareegeen, gelinkii dambe ayaa diyaaradaha Kenya duqayn ay ku bilaabeen Kudhaa. Hal midaan rabaa inaan idin fahansiiyo: xeryaha dowladda Soomaaliya, ciidanka dowladda Soomaaliya marka la galo, in dowladda iyo argagixisadu ay wada shaqeeyaan halkaasaad ka ogaan kardhaa. Jubbalandna waa caddaynaysaa. Xeryaha dowladda marka la galo oo la weeraro oo argagixisadu ay cagta mariso, baabuurta way kaxaysan jireen, way la tegi jireen. Baabuurta tiknikada oo xerada ay ugu yimaadeen way la tegi jireen. Dowladdu waxay awooddaa drones iyo diyaarado waaweyn bay haysataa. Inta diyaaradahaas kacaan ayaa baabuurtaas ay la tegayeen laga gubay baa laga in laga gubo soo maahay, lagama gubo, way la tagaan. Ma waa aragtay koonfurta dhinacan dowladdu ay dagaalada uga jidho xero argagixisadu ay qabsadeen oo la leeyahay baabuurtii ay la tageen baa laga gubay inta laga daba tegay? No, ma jirto. Maxaa dhacay marka? Kudhaa markii ay gacanta ku dhigeen, isla markiiba diyaaradihii Kenya la soo kiciyey, waa la duqeeyey. Baabuurtii qoryo suugag ah oo Jubbaland ay ka qabsadeen oo xerada ka kaxaysteen ayaa la arkayay oo la gubay. Sidoo kale waxaan aragnay baabuur ayaga dhaawac u waday oo ambalaas ahaa oo la gubay. Dhammaan baabuurtii ay horta wateen dukum daakum ayaa laga dhiga.
Kuwo cabdibilayaala oo ay ciidan u saarneen waa la duqeeyey. Meydadkooda geedo ayaa laga soo fujinayay, geedo ay fuuleen hilbahooda ayaa laga soo fujinayay. Ilaa iyo maanta meydadka argagixisadaa la aruuriyay. Baabuur walba marka lagu dhufto hal gantaal, hadda wuu qarxayaa, hilbahooduna hawdkay gelayaan. Waxaa arkaysaa nin labada cagood ay ka go'an tahay oo cagihiisii ay halkaa yaallaan, isaguna meel yaal hadlayo ay badbaadi kugu haya, dhiigsaa uga hooray, aq ah, nafbax ah. Nimankaa marka waxaa dhacay, magaaladii markii ay qabsadeen waa la duqeeyey. Markii la duqeeyey, ciidankii Jubbaland ayaa soo galay oo infantry cagtaa la mariyey. Marka wax nolosha lagu qabto saaka oo la dhibi jiro weliba, iyo sidoo kale kuwa meydadkooda la aruuriyo ayay noqdeen. Hubkii iyo gaadiidka ay haysteen oo dhanna waa laga guba. Argagixisadii Kudhaa soo weerartay mid kama fiigin, hal mid ah kama fiigin. Dhimashada meel xeebta ah ayaa meydadkooda la isugu keenay. Anaa tiriyey: kow, labo, saddex, afar, 105 nin baan ka tiriyey. 105 nin oo argagixisada ka tirsan baan ka tiriyey meydadkii Kudhaa la keenay. Marka Jubbaland si weyn ayay maanta u guulaysataa, waxayna Jubbaland muujisay in xataa haddii laga adkaado oo xeradooda inta la soo weeraro la qabsado, inaan nabad looga baxayn. Haddii xero laga qabsado, Jubbaland waxay caddaysay inaan nabad looga baxayn, sidii tii koonfurta oo dhinacan Muqdisho iyo dowladda oo baabuurta la iska kaxaysan jiray. Wax allaala wixii ay qabsadeen oo baabuur ahaa iyo qori ahaa iyo kuwoodiiba, ciidanka Jubbaland baa isku darsaday, waa la baabi'iyey, waa la tirtiray. Maanta wacdaraa ka dhacay goordhow. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Jubbaland ayaa caddeeyey inay gacanta ku dhigeen amniga guud ahaan magaalada Gudhaa. Haddaba sii daayo.
Saaka baan la galay dagaal waxaan ka furanay hub badan baan ka haynay, kuwana nool baanu haynaa, baabuur baan ka haynaa, qoryahan baan ka haynaa,
Macnaha waa hubkii laga soo qabtay weeye, qoryo waaweyn oo ay wateen oo dhishiike iyo sidoo kale qorigan hoobiyaha loo yaqaano oo dhowr xaba ah ayaa laga soo qabtay. Adugu hub fara badan ay ciidanka Jubbaland maanta qanimaysteen oo ay argagixisada ka furteen. Weli ma dhicin qori ay argagixisadu ay qaateen oo laga daba tago, weli ma dhicin. Fiiri, weli ma dhicin. Waa hub waxaan arkaysa, qorigan waa hoobiyi qorigan arkaysa. Marka nimankaa jab weyn ayaa gaaray. Marka jab weyn ayaa gaaray argagixisada, ciidanka Jubbalandna waa guulaysteen. Hal midaan marka maanta idiin caddaynaya: koonfurta marka la joogo, in ka badan, waxaan u malaynayaa argagixisadu in ka badan 100 weerar ayay ku qaaday xeryo ay ciidanka dowladda ay degan yihiin. 100-kaa weerarba waa ku guulaysataa, haddana hubka dowladda oo halkaa yaalla way qaadataa. Saaka maxaa la caddeeyey? Saaka waxaa la qabtay baabuur uu ku buufsan yahay tuutihii Haramcad, shaabadii leh ayaa la qabtay. Kuwo boolisku ku buufsan yahay ayaa la qabtay. Baabuurta xaggee laga keenaa la is oran karaa. Meesha laga keenay ma taqaan? Keli ah waxaa la sameeyey in xeryihii dowladda oo ay gelayeen oo ay weerarayeen ayay ka qaateen, waana kala tageen. Dowladda Soomaaliya diyaaraday haysataa, waa la duqayn karaa xero walbo ay qabsadaan. Macnaha waxaa noo kala caddaanayso in xero la galo waa dhici kadhaa oo kaarta inta la dejiyo argagixisadu ay xero gasho, laakiin inay nabad ooga baxdo ayaa wax laga heshiiyey ah. Inay nabad ooga baxdo xere inta lagaa qabsado, inaad rogaal celin weydid oo misena nabad looga baxo ay iska tagaan, waa arrin nasiib darra ah ood ogaanaysid in dowladda iyo argagixisada ay shaqeeyaan. Shalay daraad miyay ahayd, waxay qabsadeen Jabad Godanay qabsadeen oo duleedka Muqdisho ah.
Hubkii yaallay waa qaateen, waa la duqeeyey, hub baa laga soo furtay iyo waa laga daba tegay. Waa maqasha hub la siinayo inuu yahay, saasaad ka ogaanaysaa. Waa laga daba tegey argagixisada, ma waa maqasha? Waa maya. Marka waxaa ogaanaysaa nimankan Jubbaland ee maanta dagaalamay in dagaalku dhab uu ka yahay, in dagaalku uu dhab ka yahay. Laakiin nimankan kale oo Ilaahay hadduu kusoo gala koonfurtan dhankan Muqdisho iyo ka dagaalamayo, inaan taliyuhu daacad ahayn, ragga dagaal gelinayana aysan daacad ahayn, dowladda qudheeduna aysan daacad ka ahayn, lana rabo in argagixisada la hubeeyo oo hub waaweyn la siiyo. Nimankii argagixisada ahaa oo meesha soo weeray suugag bay wateen. Yaa siiyey suugag argagixisada? Qoryihii waaweynaa waa laga duqeeyey, waad ogtihiin. Macnaha dowladda Soomaaliya hubka ay la soo degto iyagu waxbay ka leeyihiin, sababtoo ah berri ayuu gacantooda ku dambaynaya soo gelaya. Taasaad ogaanaysaa. Intaa marka laga yimaado, maxaa keena mar kaste in argagixisadu ay xero weeraraan oo ay cagta mariyaan oo ay ciidanka laayaan oo qaar nolosha ay ku qabtaan? Maxaa keena? Ma waysan ciidan feejigan ahayn? Ma waysan difaacye lahayn? Hal midaan kuu sheegayaa: ciidanka Soomaaliya jooga haddii aan middaas la suulinna ma la guulaysan doono. Ogow, caawa iga qor. Ciidanka Soomaaliya jooga ee dowladda horta waxay isticmaalaan balwad. Balwadda caanka ay isticmaalaan marka waxyaabaha kale laga yimaado, qaadka ugu weyn. Qaadka marka ciidamadu waa laba qayb. Qaybu habeenkii bay qayishaa oo waardiye qabataa, qaybuna waa jiifsataa. Marka xilliga ay soo weerarayaan aroor bay soo weerarayaan. Xilliga ninka qayilaa uu hurdoonayo oo uu qaadka tufo kow, kii kale oo xala seexdayna uu qaadiraysan yahay oo indhaha kale fujin la'yahay ayay weerar soo qaadaan. Waa aroortii salaada subax ayay weerar soo qaadaan. Xilligaa marka nin walba, ninna waa qaadiraysan yahay, ninna waa marqaansan yahay, mid walba indhuhu isku haystaa. Xabadaha ugu horreeya iyo qaraxyaha ugu horreeya markay dhawaqooda maqlaan ayaa nin kasta hortiisa u cararaya. Mid soo jeeda, mid damiirkiisu caadi yahay, xaggeed u cararaysa xataa mid ka fikeraya. Marka sidaasaa u ogaan kardhaa oo 100% ciidanka Soomaaliya waxa jebiyo waa taa. Ciidanka in muqaadiraadka laga daayo, la diyaariyo, difaacyada la adkeeyo, intaasoo dhan in laga shaqeeyaa wuu ugu guulaysan karaa. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiina waa muhiim.